Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiimo Show. Maanta waxaa noo wadaa cagasaar, cagasaarto aan ka samey doono dun. Marka waxaan idinka raali gelinayaa, markii aan intaan soo bogay oo aan soo habeeyey ayaan arkay inay kaamirada ii shidneenin. Marka intaas ka raali ahaada. Halkan waa meeshii aan kasoo bilaabay, sidii tinta loo dabo ayaan usoo tidcay. Marka hadda inta ayay ii mareysaa, intaas ayaa ii hartay. Duntaan halkaa ii taalana gadaal ayaan ka isticmaali doonaa oo inaan ku tolo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaa u baahanaha cirbad, cirbada dharka lagu tolo waxyaray ka weyn tahay, iyo maqastaan. Marka intaas ii harta ayaan rabaa hadda inaan idin tusiyo sidii dharka, sidii loo dabo tinta ayaan dabi doonaa insha Allah. Soo bogay hadda. Marka maxaa sameynayaa? Cirbadii aan idin tusinayay oo cirbada dharka wax yar ka weyn iyo duntan ayaan rabaa inaan kusoo tolo. Marka haddaa bilaaba sidii loo tolo. Hadda waxaan rabaa marka inaan dabitaankii waa kusoo bogay, duntii aan tusinayay ayaan soo gashtay cirbada. Marka waxaan rabaa inaan tolo oo sidii dharka loo tolaayay aan usoo tolo. Marka sidaana iskugu aadistay intaa. Marka tolowga aan ka bilaabaya, way tolmaysaa sababtoo dhar camal ay u jilaacsan tahay. Marka sidii wax loo tolo oo cirbada iyo tunta sidii dharka caadiga loogu tolo ayaan hadda u tolayaa. Harqaanka waa lagu toli karaa, laakiin harqaanka waxaa ka fiican dunta iyo cirbada inaad ku tushid, sababtoo ah dunta wax yar way culus tahay. Haddii harqaanka cirbadiisa ay kaa jabto, wareer waa. Markaas cirbadaana way adag tahay. Marka tan ayaa fiican inaad ku tolatid. Marka kor aa idinkugu soo qaado. Tolidda isku dhadhaweey, yeesan kaa kala dheerdheeraanin. Hadduu kaa kala dheerdheeraado, meelo banbanaan ama duloduloloo yeelanaa. Marka tolidda isku dhaweey. Marka hadda sidaasaan usoo tolay. Leenkii labaad ahaa ku bilaabay. Marka leenka labaadna waa idin tusinaa si aa u fahamtaan, uusan hadhowti idinkaga noqonin inay idinka kala dheerdheeraato, ama markii aad tolaysiin tolowga uu idinka noqdo tolow kala dheerdheer. Tolowga yaa weli ku wadaa. Xabadda hore iyo xabadda kale ee leenkan ku taalo, xabadda leenkan kale ku taalo, labadaas xabo ayaa aan gelinoyaa cirbadda si labada xabo ay iskugu imaadaan. Marka duntaan hadda aan ku tolaya, dun ka bedelan waa ku tolo kartaa, sababtoo ay maba la arkaayo, gudahey gelaysaa. Gaduud, madoow, caddaan, waxaa markaas haysatidaa ku tolo kartaa. Labada naqshad oo ani hadda aan ka sameysanooyana, naqshado ka bedelan waa ku sameysan kartaa ayadana. Marka asxaabey, saddexdaas leenaan soo tolay. Hadda leenkii afraada aan tolooyaa. Marka adigoo gurigaaga jooga oo hooshaada heesto, owlaadaada heesto, ayaa cagasaar sooftii jilacsan, cagaha u fiican sameysanaysaa. Saas usii dhib badnaynin. Dun soo qaado. Dunta waxaa lagu gadaa, ani hadda wadankaa joogo, Teedhiga, dukaanka Teedhiga ayaa gado. Marka wadamadaa joogtaan kolba waa laga helaa, laakiin waxa lagu dhaho makasaayo. Marka meel kastaa ka heleysaan. Duntaan soo gata, gurigiina adinkoo jooga cagasaarta sameysta. Cagasaarta meel kasta ayay u fiican tahay. Fadhigaa dhiga kartaa, qolka ciyaalka caruurtaa dhiga kartaa, sidoo kale qolka xaajiga waa dhiga kartaa. Meel walba way ku fiican tahay, cagtana way u fiican tahay. Waana arki doontiin. Aniga cagasaartan dhowr nuuc oo sameystaa ii taalo.
Runtii ani waa usoo bogay. Markii aan soo jeclaaday kadib ayaan isdhahay walaalahaaga la wadaag, la sheergaray si ayagana uga faa-iideystaan. Marka sidaas ayaan jeclaaday inaa idinkana ka faa-iideysataan. Isku daya inaad sameysataan cagasaarta, waana ka heli doontaan, waana filayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Khaasatan cagasaartan waxay anficaysaa dadka Yurub iyo America jooga, sababtoo ay qaboobaha ayay u fiican tahay. Dadka Africa joogo dhulka wuu kulul yahay, qoraxda sidoo kale way kulushahay. Marka dadkaas way sameysan karaan, laakiin dadka aada ay ugu sii fiican tahay oo dadka joogo dhulka qabowga ah. Marka ka faa-iideysi wanaagsan. Marka intaana hadda soo tolay geesahan aan ujeedid iyo qeybtan hadda oo aan bogi doono oo dunteeda weli inta ii taala ayaa ii hartay. Marka inaan dhamaystiro waayo, sababtoo quruxdii ay lahayd cagasaarta dhan weli way dhiman tahay. Hadda tolowle ku jirnaa, gadaala quruxdeeda ay kasoo baxaysaa. Cagasaartan cashirka ku xigo wuxuu noo noqon doonaa cagasaar kale oo aan soo geli doono. Marka janalka Fahiimo Show ha moogaanin, gacmo furan kusoo dhawaada. Cagasaar warshad sameysaa arki jirna, laakiin cagasaarta gacanta lagu sameeyaa kasii qurux badan oo kasii jilacsan oo ka sooftisan. Marka adinkana soo baroobeeya cagasaartan oo kale. Qofkii sameysta ayaa ka hadli karo ama ka sheekey karo sidii ay u fiican tahay ama sidii ay u jilacsan tahay. Tulowgeeda xataa aada u fudud yahay, ma ahan adeeg. Dun iyo cirbad soo qaado, sida dharka u tuleyso adigoo shaaxigaaga cabaayo oo TV-gaaga gees ka fiirsanayo ayaad tolanaysaa. Shaqo aada u fudud waaye. Markastana waa loo baahan yahay in la jimacsado oo wax la qabto guriga intaa joogtid. Cagasaarta ku tuuro adigoo gurigaaga joogo, waxyaalo badanaa sameysan kartaa. Waxyaabaha jikada laga helo oo kale, duntoo kale, cilaanka oo kaleeto, wax walba oo gurigaaga aad ka helaysid waxaa laysku dayaa waxa ay kuu noqonayaan ama wixii markaas aad is leedahay waa ka samey kartaa ayaa laga sameystaa. Shardi ma aha ama muhiim ma aha wax walba inaad banaanka kasoo gadatid. Wixii adiga kuu yaalo ayaa la hagaagsadaa oo la sameystaa. Marka ani hadda duntaanaan soo gatay, duntii marka iyadoo ii taalo waxaa igu soo dhacday, dunta ii taalo maxaan ka sameysan karaa? Dunta aaday u waweyneed, dhar laguma tolan karo. Marka waxaa igu soo dhacday inaan cagasaar ka sameysto oo duntii aan dabo oo sidaan aan usoo hagaajiyo. Markii aan bogane oo aan cagaha saaray, waxay ii noqotay cagasaar aada u jilicsan oo cagta u bogbogeyso, maasha Allah, jileec ah. Marka saas darteed ayaan u jeclaaday. Marka adinkana maskaxda ha shaqeyso, wax walba oo gurigiina yaalo u fikira, wixii markaas aa isleedihiin way ka dhigi kartiin ama waa ka sameysan kartiin, ka sameysta insha Allah. Hadda ilaa intaasaan soo bogay oon soo tolay. Marka wax yaraa ii harsan, ilaa halkaas ayaan geynayaa. Marka ilaa intaasna waan sii wadayaa. Intaan ku ekeynaa, sababtoo intaas way iga dheer tahay, waa iska jarayaa haddii ay iga dheeraato.
Marka waa kan meeshaan ku ekeenaya, halkan waayay. Intaas kale waa iska reebayaa, sababtoo way igu dheer tahay, way igu badan tahay. Marka intaan mid kalean ku sameysan doonaa insha Allah. Marka waa kaas, maqastaas ayaan iskaga jaray, intaana hadda uma baahni. Marka inta inaan ku sameeyo ayaan rabaa, sababtoo ah inay kala dheeraatana ma rabo. Marka inaan waxaa raba ku habeeyo cirbadda aan haystay, inaan si fiican ugu talo si aysan u kala dheeraanin. Marka adna saas inaad u sameysatid waaye. Ha marka aad sameysanaysid cagasaarta, marka saas usoo wareejisid, waxaa imaanaysa meesha ugu dambeyso inay kala dheeraadaan meesha aa wadid oo gacanta aa ku haysid. Marka saysan u kala dheeraanin, waxaa sameysaa meesha aa gacanta ku haysid lee si fiican iskaga xirxir, yaana la dareemin meeshaas in ay tahay meesha u dambeysay ee dunta aa kusoo dhameysay. Marka waa kaas, hadda meeshaan kusoo bogay. Wixii markaas dheer dheer ee qabto inaad iska jarjartid waaye. Marka waa kaas walaalaheyga, cagsaarta sidaasay kusoo baxday. Waa dun sidaa ujeedaan, dhexdan waxaa waaye dun binki ah iyo buluug aan isku daray, geesahana dun gaduudan iyo buluug tile ayaan isku daro kusoo sameeyey. Marka waa kaas, waa dun wax dhexdeeda wax dulduleela iyo wax shabaqa ma laha, kor iyo hoos waa isku mid. Hase ahaatee kor ayaa qurux badan, sababtoo ay markaa waxa sameynaysid waxay leeyihiin laba nuuc, kor iyo hoos ah. Saas darteed qeybtan kore oo aan ugu talagalay in lugta la saarto, qeybtan kore ee lugta loogu talagalay ayaa quraxsan. Marka walaalahayga waa mahadsantihiin, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, haddaana la joogi jirtayna waa ku mahadsantaha daawashadaada. Cagasaarteena sidaanay kusoo baxday, idinkana ka faa-iideysi wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ayada dhan waa soft, waa jilaac, lugta markaas u saartay u bogaysaa. Marka idinkana waa ila arki doontiin marka aad sameysataan. Waxaa idinkaga tegayaa videogan video ka duwan intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.